Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasala Allahu calaa nabiyina wa xabiibina Muxamed calayhi afdal salaatu wassalaam. Nalkaas ka damiyo. Marka maanta mowduuc xataa I couldn't make any maxaa la dhahaa title. Waxaan ugu calaykum assalaam soo wada. Marka waxaan aan ka hadlayaa maanta just why I was just doing tadabbur xalay. By the way, insha Allah, khawaatim mubaaraka shahr Ramadan caawa 26 weeyaan. Insha Allah aan iska daba qabano, aan maxaa la dhahaa aan Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano wax kasta aan u baahno, because that's shahr mubaarak Ilaahay uno maxaa la dhahaa uu noo ballan qaaday inaan maxaa la dhahaa aan waxaan rabno Ilaahay ka barano. Marka maanta mawduuc waxoogaa yar complicated. I was thinking, deep thinking, and that what it is. Marka markii aad keligaa tahay ood Ilaahay caabudaysid, yacni cibaadada oo shakhsiga ah oo dikriga, istikfaarka, shukriga Ilaahay qalbigaga aad ku shukrinaysa, aad meel fadhidid, all that cibaadaadkaas maaragtay keligaa waaye, keligaa ayaa tahay, qofna kuma soo tadaqul, qof qalbigaaga og malahan. Tadabbur waa iska istikfaarsaysa, waa iska maxaa la dhahaa Ilahay baa iska cibaadaysanaysa. Marka bini aadamka ma ogtahay cibaadaad fardiyaa jira iyo cibaadaad mujtamaciya, mujtamaca yani communityga iyo mujtamaca iyo meeshaad degan tahay iyo dadka xawaaleyga, dariskaaga iyo dadka iskuulka iyo dadka aad suuqa iyo qaraabada iyo kulli, yani mujtamaca weyn. Marka الخشوع والاستغفار والشكر والذكر kulligaas waxa weye shakhsiya wey, qalbigaaga waxaa ku jira qofna ma oga. Laakiinse markay runta markaad tahay maarkino inaad min awliyaa illah iyo inaad qof maxaa la dhahaa Ilaahay si fiican se isku ogaan kartaa marka cibaadadaadu ay mujtamaca usoo baxdo. Fiir, adigoo khushuuc, xaalat alkhushuuc waistikfaar aad ku jirtid, mujtamacii baa usoo baxda, dadkii baa usoo baxda, waxaad arkaysaa dadkii wax kasta maxaa la dhahaa kanaa kaa caraysiinay, kanaad ciilkaa qabanay, kanaad maxaa la dhahaa woori kugu riday, kan baa wax ku yeelay, kan baad si kale si cibaadadaadii kaa kharibayaan. Yani cibaado waxaa jirta oo shakhsi ah iyo cibaado mujtamaciya. Ilaa mujtamaca haddaa meel isku soo xirto oo keligaa meel iska joogtid oo koox iskaga jirtid, 50% of cibaadada keliyaa samaynaysa, oo tukanaysaa, waa soomaysaa, istikfaarkaagii, shukrigaagii, waxaagan baa samaynaysaa. Laakiinse keligaa haddaa meel isku soo xirto, sadaqa ma samaynaysa, for example cibaadaadka oo zakada ma samayn kartid, maxaa la dhahaa ixsaanka dadka ma samayn kartid. So cibaadaad waxay dadka ku xiran, sabirka oo kale, inaad maxaa la dhahaa aad dadka adiyada u sabirtid, waxaas oo dhan way kaa xirmayaan, mogtaa meel baa iskaga jirta. Marka 50% of cibaadadaada way kaa khasaarto. Calaykum salaam Caisha. Way kaa khasaarta, mogtahay. Waa soo baxaysaa dadka. Marka mujtamaca baan halaynayo, mujtamaca markaad usoo baxdo adigoo xaalada khushuuc baad arkaysaa mid wax cayaaya, mid dadka wax sameynaya, mid kana social media ma iska dhahna, waa iska furaysaa, mid inta soo fariisa cayna, mid inta soo fariisana cayna, mid ceeb dadka soo saaray, mid inta iska caraysa, mid inta. Marka adigii niyadii baa waa caroonaysaa, hoostaa ka xamanaysaa, cibaadadaadii waa kaa dhuntay, cibaadadaadii kaa dhuminaya ama ay kaa naqisinayaan. Marka mujtamaca wayna kharibayaan, mujtamaca cibaadadaada way kaa kharibayaan. Marka aayad baan maxaa la dhahaa aan soo xasuustay oo Suurat Alyunis, Ilaahay subxana wataala oo ku leeyahay: acuudu billahi sami alcalim min shaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka mujtamaca u baxda inuusan waxba uu ku yeelaynin mujtamaca. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu yiri: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yaa waay kuwaas? Marka Ilaahay wuxuu yiri fi'a mucayana awliyaa Allah ah oo aan ma la dhihin yaa ma cabsanayaan, maya, inay cabsan waa laga yaaba, laa khof looma cabsanaayo. Yani wax kasta hataa cabsan waxba kuma dhacayso. Fama la dhihin ma cabsanayaan, laakiin Ilaah looma baqaayo. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, sadna ma noqonayaan, they don't get sad. Yaa waay kuwaas? Marka Ilahi subxana wataala maanta keligay fikra. Ilahi muxuu yiri? Muxaadaro kalena aan idinka soo turjumanay waan dhegeysanay maanta, just what is those people. Marka YouTube-kiya aan iyo Google-kan geli. Ilahay muxuu yiri? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Laba shay bay leeyihiin awliyaa Allah, laba shay uu Ilaahay kaana uu ku siinayo tacriifkiisa, uu ku siinayo, uu kuu sheegay maxay tahay.
What is this? Ilahay muxuu yiri? Ina awliyaa Allah laa khawfan calayhim walaa yaxzanun. Intaas haddaan hela, maxaa in la ii cabsan oo waxba iigu dhacaynin? Doesn't matter. Lacagaan khasaaray, shaqaan khasaaray, lugaan khasaaray, gacanaan khasaaray, caruur baan khasaaray, yani it doesn't matter. Ilahay muxuu yiri? Laa khawfan calayhim, looma baqayo kuwaas. Kuwaas uma baqayso. Ilmahaaga oo kale markaad tiri mid, maxaa la dhahaa, ilmahaaga oo qof inshaar ah, familkiis qof infishaar, afminshaar buu leeyahay oo leedahay kaas marka ka kalaan u baqayaa, miskiina nayiifa in la duufta qofkaas maana isaa gangster uma baqayo, waa isdabaraysa, meel kasta waa iska soo saaraysa qofka. Waa sidaas, uma baqaysa. Marka adi hooya haddaa waa ka seexan, laakiin kan miskiinka ah oo meel kasta la iska jijiidan karo waa u baqaysaa, mogtahay kaas intay aad intay samaysay, don't let people take advantage, blah blah blah, waxaasaad leedahay. Marka aayadana ay istaajisay: ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, looma baqayo. Maahan ayaga ma cabsanaya, looma baqayo, walaa hum yaxzanuun, xusnina kuma dhacayo, niyad jabna kuma dhacaysa, ma niyad jabayaan. Ilahay muxuu yaa waay kuwaas? Aladiina waa kuwa aamanuu, fiiriya, Ilaahay aamin, iimaankii aan habeen dhawid ka hadlay, wa kaanuu yattaquun. Fiiri, iimaan iyo taqwa. Ilahi subxana wataala wuu sii kamilay: lahum bushraa fi lxayaati addunya. Meeshaanay bushra ku leeyihiin, meeshaanay ku raaxaysanay, lianna situationkooda hadday kaba haystaan, hadday dhar haystaan, hadday guri weyn degan yihiin, hadday meel buul degan yihiin. Ilahay muxuu yiri? Lahum bushraa fi lxayaati addunya. Waa loo bishaar iyadoo nolosha joogta ee bishaaro ku nool yihiin. Bishaara, bishaara bilkhayr, waa farxaysaa bishaaro hadday kuu taho, adduunkay ku faraxsan yihiin. Wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaati illah, yani si adduunka loogu bashireeyey baa adduunkana kalimaadkiisa isbedel. Dalika huwa alfawz alcadiim. Marka subxaan Allah, yani keligii baa fekeraya mujtamaca. Marka waxaan fekeray, Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri, mataqaanaa, mujtamac markaan usoo baxno, qofka bini aadamka keligiis ma noolaan karo, yani awliyaa Allah ma noqon karto keligaa, sida Ilahi subxana watacaala uu dhahaya sayidina, maxaa la dhahaa, sayidina, wuxuu ahaa sayidina Ibrahim, uu Ilaahi subxaana watacaala dhahayay min cibaadina mukhlisiin. Mukhlis ma noqonaysid because keligaabaa meel ku nool, test ma lagugu sameynin, soo maha? Marka mujtamaci markaad u baxdo, keligaa ileen ma noolaan, cibaado kalaa u baahan tahay, soo maha? Marka mujtamaci muxuu kugu sameynaya? Wuu kaa caraysiinaya, they affecting you. Marka maxaa sameynaysaa? Group baa horta bini aadam haddaan nahay, hilib baan u baahana, waa tagaya suuqan, mujtamaciya ii provide garaynaya, hilibkiiaan kasoo gatay, khudaar intaan tago beer ma falanayo, waa I have to go and buy. So mujtamacii waxbuu ii wafarinaya, magac buu isiinaya, family magac buu isiinaya, title buu isiinaya, reer hebel weeyaan, reerkaas heerka sare weeyaan, laandheero weeyaan, gabar qurux badan weeyaan, gabar wax baratay weeyaan, gabar oo maxaa la dhahaa xoog, maxaa la dhahaa, karti, gabar free oo freed ah, gabar oo codkar ah. Waxaas yani waxaa lagu siinayaa titles. Marka titleskaas markii lagu siiyo adiga, marka tastamid minhum, waxaa ka helaysaa satisfaction, waxaad ka helaysaa waxaad kaa maqan, jacaylkaa ka helaysaa, taqdiirkaad ka helaysaa, markas baad ka helaysaa. Calaykum assalaam waraxmatullah, soo dhow. Markas baad, yani your position baad ka helaysaa. Marka yatawallaak mujtamaci baa ku tawalayna adiga dhan, self esteemkaagii, wax walbo. Hadday intaas ilaa tahay keliya oo dhahaysad mujtamaca waan daba waan dhexgelayaa, waxayga aan ka rabo, maslaxadayda aniga aan ka rabana waan kasoo qaado. Calaykum assalaam xabiibtii Muna. Waxaygana waan ka helayaa, kaas good weeyaan, waxa ani ka rabo. Laakiin mujtamaca markaad siisid wejigaaga, wejigaaga maxay tahay? Yani subxaan Allah, Ilahi subxana watacaala meel kale muxuu ku yiri? Walilaahi almashriq walmaqrib faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah ina Allaha waasic caliim. Wejiga Ilaah, wejiga waa ina Ilaahay wejiga Ilaahay agtiisa la saaro. Yani wejiga qofka aad wejiga ilmaha yarna markay wax noqdaan yay fiiriyaan? Markay dhacaan hooyadadii aabood bay kor u fiirinaan iyo qofkii oo weyn ay la socdaan. Yani qof aad look up them markaad aad fall garaysid, markaa farxdo, qof aad ka raadinaysid satisfaction iyo ladda. Ladda waxa weeyaan farxad aad ka helaysid weeyaan. Salaamuna ali. Marka qofka bini aadam markuu yar yahay, markuu dhasho, ilmaha yar yar markuu dhasho, a little bit, aniga xataa maskaxdayda maaragtay, it's a little bit is heavy on me also to tadabbur.
Ilmaha yar markuu dhasho, cunto isma siin karo, isma nadiifin karo, isma qaadi karo, waxba ma samaysan karo. Yaa man yatawalla? Aabihiis iyo hooyadiis ama hooyadiis qofkii jooga. Laazim qof inuu mas-uul ka noqdo wey weli walaaya uu leeyahay ilmahaas yarka, because isaga waxba ma qabsan karo keligiis. Marka qof kalaa walaayo u ah oo needkiisa siinayo. Ilmihii way weynaadeen, mujtamacii bay galeen. Mujtamacii yatawalaak, mujtamaci waxaa ka helaysaa waxaa u baahan tahay markaas kale jaceyl baa u baahan tahay. Intee ka keenaysaa jaceylka? Inaad guursatid aragta, mujtamacii baad ka keenaysaa. Magac baad rabtaa in lagu qadari, mujtamaci baad ka helaysaa. Hadday intaas keliya, maxaa la dhaha, kugu ekaato oo maxduudka ah, way fiican tahay. Laakiin markaad mujtamacii aad rab ka dhigatid, walaaya ka dhigatid, ladadaada markaad xanuun aad heshid ayaga aad u ordaysid, haddaad aad wax fiican heshid aad ayaga aad weji uga rabtid. Marka ayagii baa rab kuu noqday, ayagaa mujtamacii baa ku hadlaynaya, mujtamacii baad, maxaa la dhahaa, dependent on the walaayadaada mujtamaci waa not Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka mushkiladii meeshaas marka ka bilaabanaysa. Markii aad meeshaas aad gaarto oo aad ladadaada, raaxadaada iyo dhibkaaga, xanuunkaaga iyo farxadaadaba aad mujtamaca aad ka helaysid. Maxaa saana igu mar walba wax kugu dhaco shaqadaada, mujtamaci baa shaqo isiin kara, mujtamaci baa lacag isiin kara, mujtamaci baa magac isiin kara, mujtamaci baa karaamad ii xaafidi kara, mujtamaci baa kan ii samayn kara. Marka meeshaas waxay noqonaysaa rab mujtamaci. Marka mujtamaci iska soo xir laguma dhigin, because cibaad Allahi saalixiin maba noqonayso, muttaqiin maba noqonayso, awliya Allah maba noqonayso, lianna cibaadad mujtamaca weeyaan. Mogta inaad dadka adiyadooda iyo waxooda iyo affection inaysan kugu sameyn, ha kugu daad, laakiin sisa inside aysan waxba kaa bedelin, soo maha? Marka uu mujtamaci haddaad u aragtid wejigaaga aadan siinin, yani everything wejiga qofkaad siinaysa waa qofaad ixtiraamaysa wejigaaga, yani it's a big Ilaahay baa kor baan eegayna, Ilaahay baan eegaynaa. Ilmihii yar markuu fuco Ilaahay waa tawalla. Marka adigii waa weynaatay, mujtamaciyaa usoo baxday, mujtamacii waxaad aragtaysaa wax kasta aa u baahan tahay mujtamac haddaad ka samaysid. Adiga fiiri qalbigaaga adoo cibaado ka soo baxday, inaa isjarabtid ma rabta? Adoo cibaado ka soo baxday oo, maxaa la dhahaa, aad istikfaarka iyo dikr Allah iyo shukr iyo wax kasta aad samaysay soo bax, waxaa isku garanaysaa how markaa qof ghani aragtid, qof lacag leh oo ama ciz leh ama Ilaahay baa cizata lillahi jamiican eh aad aragtid, miyaad qalbigaaga wax ka dhacayo? Ma ahan korkaaga, qalbigaaga qofkaas ma admire ma kula tahay? Qalbigaaga hoos mu, oh my God, ghinada ma u arkaysa inuu Ilaahay ghinadiisa uu Ilaahay dhanki ghinada Ilaahay inuu kan, maxaa la dhahaa, kaaga sii dhow yahay? Yani ghani Ilaahay baa iska isaga, laakiinse inuu u dhow yahay, uu kaaga sii dhow yahay ghinada Allah inuu isaga kuu dhexeeyo. Markaad aragtid, maxaa la dhahaa, qof faqiir ah, qalbigaaga muxuu hoos ma ufina? Do you dismiss? You just ignore? Invisible maad noqonaysa? Saasaad ku garanaysa qofka lacagta le iyo qofka miskiinka iyo qofka jiran iyo qofka saaxiga iyo qofka markas kale iyo qofka sidee qalbigaaga aad u dareemaysa markaa mujtamaca baxda. Qalbigaaga keliya eeg, qof wax kale ha eegin qalbigaaga. Markaa qof lacag la aragtay, ma Ilaahay ghaninimadiisa, Ilaahay fadligiisa maad u aragtaa, mise qofkaas xaddi daati, wow, qofkaas Ilaahay waa ilooda, qofkaas rab aad ka dhigatay? Marka mujtamaca affect ka badan buu nagu leeyahay. Mujtamaci baana kharibaya maskaxdeena, xataa mujtamaci baana bedelaya. Marka ayaamahan I'm not, I'm connecting waxa social media ka dhacay, dadka imanaya oo naag haddaad aragtid, fiiri, naag ninkeeda, yacni example, ninkeeda ka sheeganayso, maxay kula tahay? Oo calaa mujtamac isaga weligeed oo kale weeyaan. Waxaad arkaysaa qofkaas waa weliyigay, waxay u aragtaa qofkaaseeto is provider. Marka qof way ka sheeganaysaa ninkeeda markasta. Waxay u arkaysaa weli kale ma haysto oo ka xoog badan oo ka lacag badan oo respect siinayo. Marka kan bay she didn't find it, kan bay maanta o dhan ay ka complain garaynaysaa. Marka ninkeeda qof kale booskiisa maanta o dhan boos, laana inside they don't see outside. Ma aha inay dad masaakiin waxyiin, they don't see outside. Qofkan waa the person who is supposed to be providing me, ninkayga waa cizadeyda, waa inuu ixtiraam, inuu i garab istaaga, inuu i qaweeyo, inuu kor ii qaado. Qofkii unbaa Ilaah yar ka dhigatay. Marka do you understand what I'm saying? Sometimes I confuse myself. Marka ayaamahan waxa social media ka dhacay, dadkii waxay noqdeen they complain everything. Dadkiibaa waxay noqdeen, mujtamacii baa noqday rab, weli, weligeyga noqday, Ilaahaygii weli ah waa la iloobay. Marka maxaa dhacday? Marka mujtamacii isku caqli ma aha. Dad xaasidiina ka buuxa, dad oo just enjoying it, dad oo adi Ilaah baad ka dhigatay, min duuni Illah weli baad ka dhigatay.
Lianna mujtamac provide you famous, provide you money, provide you shaqo, provide you magac, qabiil. Naagaha qabiilka ku qaylinaya meesha iyo nimankaba. Marka Ilaahi subxana watacaala muxuu yiri? Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa. Dadka gaalo unbiyo sanamyaal bay moodayaan. Bini aadamka iyo lacagta awliyaa Allah dad baa ka dhigta. Hadday lacag waayaan waalanaya, haddii ay magacyo iyo la ixtiraamin caroonaya oo mujtamaca nacaya. Dad baa, maxaa la dhahaa, haddii waxay heli waayaan maanta oo dhan ishtakoonaya. Marka Allah subxana wuxuu yiri: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa يعني dependent on them because this is the source of your joy. Haddaa xanuun iyo wax dareentid, ayagan baa eegaysaa, mogta meel kale ma eeg, Ilaahayba ma la eegayo. Fiir Ilahay, kamathal cankabuut. Cankabuut waxaa weeyaan caarcaarada. Ittakhadad baytan, guriga caarcaarada waa taqaana, biyo line-linekaas ay samaysa, ma guri miya kaas? Hadday saas loo taabto iska dumaya, mogtahay, wuu iska soo dhacaya. Wa ina awhana albuyuuta, guryaha ugu daciifsan, ugu hashka ah oo waxbana ahayn, huf hadii loo iska tagay, labayt alcankabuuta low kaanuu yaclamuun. Fiiri, qofka hadduu cizata lillahi jamiican min gayri illahi adallahu llah, lianna wax kale ma arkayo, cami bay noqdeen, indhihii baa ka xirmay. Hada huwa weli mujtamacaygaas baa weli ii ah, isagaan fiirina, ciza isagaan ka rabaa, shaqo ayagaa isiinayo, ayagaa i help garaynayo mujtamacaygan, qabiilkayga dee waa qabiilka dee, tolkayga dadka dhaho tolka cizay ka raadinayaan, awliyaa weeyaan min duuni illah. Marka guess what? Marka Ilahay muxuu yiri? Markii qof lacag le aad aragtay ama xoolo le markasta, marka Ilaahay baa yiri, qofka markaad aragtay lacagta le intuu kula weyna qalbigaaga waayo, intuus kula weynaan lahaa, xasuuso qofkaas dacfigiisa, liana Allah subxaana watacaala dacfi male, ghaniy weeyaan, khalaas. Qofka bini aadamka laakiin ghaniyna way, faqiirna weeyaan, faqiir weeyaan. Casiiz waa nin oo xukun iyo xoog leh waay, daciifna waay. Haddaa labada isku aragtid, lianna mid hadduu jiro midka kalena wuu jiraa. Qofka bini aadam, qofkaas lacagta le, wax kasta leh, hargab yar hadduu ku dhaco sariirtuu jiifanaya, jiro yar hadduu wuu iska ilaalinaya, dadkii iisoo dhowaan, corona imaatiyaal iyo salaamiya, waa daciif. Taasoo Ilaahi subxana watacaala muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas antum fuqaraa ila Allah, yacni kulligiina, kii qani ahay, kii xukm haysay, kii waxaysa, kulligiin fuqaraa. Marka haddaad qofkaas aragtid, xajmikiisa ka badan ma siinaysid. Mujtamac xajmikii intaas ka badan maxaaba u siinaysaaba? Ilaahay baa yiri: yaa ayuha annaas antum fuqaraa, kulligii naas mala dhin muslim gaal, kulligiin antum fuqaraa ila Allah. Ilaahay subxaana watacaala marka muxuu dhahay? Haddaad noqot inaad aragto cabd, yani min cibaadi almukhlisiin, in cibaad awaabun, nicma alcabd inahu awaab, maxaad ku noqonaysaa? Inaad mujtamacaaga wejigaaga aadan tusin, yani respect aadan ka raadin, laakiin inaad garab socotid, garab socod, waxay maslaxadaada ah ka samayso, wixii aad u baahan, yani tacaamulka caadiga, laakiinse ayaga masdarkaaga. Ramadaan kariim. Raadiya Saalax, meeshaad ku tukanaysid, yani Ilahay waatuu yiri, maxaa la dhahaa, walilahi mashriq walmaghrib fainama tuwalluu wajhu Allah fathama wajhu Allah ina Allaha waasiun caliim. Marka haddaad societyga aad saas u aragtid, wejigay wejiga Ilahay unbaa usii jeesanaya, wejigay Ilahay unbuu eegaya. Qof lacag leh haddaan arko, xoolo leh, maasha Allah, hada fadlillah, Ilahay baad kusoo xasuusaa, dikr Allah bay kuu noqotay. Fiir, cibaado weeyaan bay kuu noqotay. Kaaga hoos usoo fiirinaysa, alxamdulilah baad dhahaysaa. Qof tacbaansan baad arkaysaa oo dhibaataysan, maxaa dhahaysaa? Rasuulka alay sala slam wuu noo sheegay, muxuu yiri? Alxamdu lilaahi alladii caafaana. Fiir, Ilaahay baad u celinaysaa caafiyadaad, inaadan qofkaas xaqirin ama aad hoos u eegin oo mubtaliga ama jiro ama juud ama wax jirkiisa ama korkiisa iyo wax ka qabo ama dhibaata, intaadan hoos u fiirinin, tukasir adiga humblega iska dhigaysa. Maxaa dhahaysa? Alxamdu lilah alladii caafaana bima ibtalaaka bihi wafadalanaa calaa kathiir min khalqihi tafdiila. So nicmadii baad aragtay, qofkii tacbaansan aragtay, nicmadii Ilaahay baad aragtay. Qof lacag le baad aragtay, nicmadii Ilaahay baad ka aragtay. Yacni kulli shay yarjac ila Allah. Waxaad meeshan kor caalam shahaada, caalam alamr waa kow, annaga caalam shahaadana Ilaahay qof arkay ma jirto. Ilahay maxaan ku ogaanay?
Min khalqigiisaan ku samaawaati walard wakan Ilahay saasaan ku ogaanay. Caalami shahaada, haadaa huwa shahiidiin baana. Ilaahay baa shaahidiina ga dhigay. Samaawaadka min gayri camadin yaa sameeyey? Ardiga yaa saan u sameeyey? Kan bianfusikum saan yaa idiin sameeyey? Kan Ilaahay baan ka arkayna everything, nicmad kasta iyo dhib kasta Ilaahay baa meel walba ka arkaysa. Dikr Allah, dikri waa kaas. Dikriga waxaa laga dhigay mataqaana tusbax intii la qabto, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa dikra waxaa weeyaan maalintii million times, every second intaa usii jeesanaysa dhib baad arkaysa, Ilahay baad ka arkaysaa, Ilahay baad istakfir, Ilahay baad baryaysaa, wax fiican baad arkaysa, tashkur Allah. Ma garatay? Marka everything hada huwa dhikr, every mowqif, every qof. Markuu qof wax kuus, alxamdu lilah, maanta wallahi waxaan mooday inaanan helin, alxamdulillah, Ilahay baa iisa, Ilahay baad ka aragtay. Qof baa wax kuu samay, Ilaahay baa ii sakharay qofka, Ilaahay baa og. اشكر من لا يشكر خلق لا يشكر الله. Qofka biniaadamka waa ku shukris, laakiin it's not takhtar waa jiranaysaa, takhtar baa u tegaysa, asbaabtii weyn, laakiin takhtarka daawo kuma hayo, Ilaahay baa daawada hayo. So markaa saas u aragtay, everywhere you get humble. Qof kalena more than they deserve ma siinaysid, Ilaah kama dhiganaysid. Fiiri adiga waxaad karaamada Ilaahay in laqad akramna bani aadamkii aad noqotay. Qof bini aadam ah kaba uma qaadays. Qof bini aadam ah, oh my God, lacag buu haystaa, guri fiican buu haystaa, aan kasii dhawaado, wiilkayga shaqaha iisii, gabadheeda shaqaha iisiiyo, aniga shaqaha iisiiyo, waxa iga soo dhacdhaca iga soo gaara, magaca isku keemasa ma dhehaysid, because qofkaas waxaad arkaysaa they are rich but they are poor, because Ilaahay bay fuqaraa u yihiin. Labadii isku arkaysaa. Bini aadam xoog laho jabbaar waxaad arkaysaa, dacfigiisaad arkaysaa. Ma hadduu wax yar isha wax ka gasho maanta dhan saas buu dhahay, ilil baa ka da'ayso, iskama samayn karo. So haddaa bini aadamkaas aad u aragtid qawgiisa iyo dacfigiisa, richkiisa iyo poorkiisa, kii poorka ana aad qani inuu Ilaahay uu adduunka keenay, inuu dikri Ilaahay khaliifa fi lardi in isagana loo kadaa u aragtid, kii hooseyna ma hoos uma eegeysa miskiinka ah, kii koreeyana qiimo aad ka badan Ilaah ma gaarsiinaysid, because hadda laa ilaha ila Allah baana xukuntay. Waa qaanuunka alawal koonka Ilaahay ku sameeyey. Laa ilaha ila Allah means malaa'igta Ilaah ma aha, awliya Ilaahay ma aha, ambiyada Ilaahay ma aha, rusulka calayhim asalaam ma aha, kan faasidka Ilaahay ma aha, kan maxaa la dhahaa taqiga Ilaahay ma aha, kan faqiirka Ilaahay ma aha, waa la simay. Laa ilaaha ila Allah, kulligeen cabiid baana, hal owner baan lahayn. You are owned, waa lagu leeyahay. Adiga cabdi baa tahay, cabdi lagu leeyahay, bikalimad cabdi, cabdi baa tahay, waa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Khaaliqaagaa ku leh, makerkaagaa ku leh, gacantiisa kugu sameeyey baa ku leh. Kaasaa fiirinaysa, isagana cabdi waayo. See, adiga cabdi hada waa lagu leeyahay, adiga waa lagu leeyahay. Ilaahay baa agtiisa ka timi, wailayhi turjacuun. Ilaahay baana keenay, Ilaahay baana u noqonay. Waa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun jiray anaga waa. Marka aniga cabdi baan ahay, I'm owned, qofkaasna own Ilaahay baa iskale. So muxuu iga fiican yahay? Masnac, maxaa la dhahaa, warshad oo soo saartay 10 gaari isku wada mid ah, kan ka fadli badan maa la dhihi karaa? Waa isku mid. Makerkii waa hal, ingredientkii waa hal. Markay haddaan saas Ilaah subxaana watacaala u fakarno, qof bani aadamna qiimo badan ma siinayno, qofna hoos uma dhigeyno. Bayna daalika in la wada siman yahay baa la ogaanayaa. Marka mujtamacii, markii aad garab soco mujtamacaaga, u faa'iiday, ka faa'iidays, laakiin wejigaaga fathama wajhi la Ilaahay subxaana watacaala, mashriq walmaqrib meesha u jeesta Ilahay inaad ka aragtid weeyaan. Walillahi mashriq walmaqrib, aynamaa tuwal, xataa meel kale, xataa aynamaa tuwallu wujuuhakum fathama wajhi Allah. Bini aadam wejigiisa ha siina, wejina ha ka rabin, kor ha u eegin. Dhib markay kusoo qabto bini aadam ha eegin, Ilaahay eeg, Ilaahay ka arag. Qofkii xataa wax kuu samay, Ilaahay ka arag. Alxamdulillah, Ilahay baa iisoo diray, Ilaahay baa ii sakharay, hada min fadlillah. Rajic la wax kasta adduunka aad ka heshay, rajic lah. Wabisamaa'i risqukum, risqiga samaanka, risqiga cunto leh ma aha. Caafiyada waa risqi, caruurta aad haysato waa risqi, nolosha aad ku noosha waa risqi, dikriga Allah aad samaynaysa waa risqi, xooga aad leedahay subaxii kusoo kacayso waa risqi. Waxaas wax kasta oon leenahay, in taciduu nicmat Allahi falaa taxsuuha. علشان samaag bay risqi nooga soo degtay. Ku celi Ilaahay subxaana watacaala, ku shukr min ashukr والذكر, Ilaahay ku xasuuso. Alaa bidikri Allahi tatma'inu alquluub. Maxaa la dhahaa, Muusa muxuu yiri? Oh my God, Muusa maalintan bilaaba Muusa, dacwada Muusa, expert, expert. Markuu walaalkiis uu dhahayay ahaa, Maxaa la dhahaa, aayaddii se usoo socoto, markuu Ilaahay subxana watacaala uu "هذه عصاي و this و this" markuu dhahay "هارون أخي أشدد به عضدي", muxuu ugu dambeysay? Muxuu yiri? "لنسبحك". Maxaa waxaas u raa? Walaalkay xoogga iigu yeelo, ha i garab istaago, lianna Fircoon baa loo doonay ninkii calaa fi lard. Marka wuxuu rabay inuu walaalkiis uu u weheshado, isku garab u noqdo. Muxuu yiri mataqaana? Muxuu yiri mataqaana? Yani Ilaahay sida loo baryaayo Muusa kuu sheegay, calayhi afdal salaat. Muusa kaliim Allah weeyaan. Dacwaadka maaragtay, dacwaadka madaaris ay leeyihiin, school of dacwada. Nuux dacwadiisa, Nuux, Ibraahim dacwadiisa, haddana Muusa. Muusa waxaa waaye because kuwii horuu kasii bartay, iskuuladii horuu kasii bartay. Muusa muxuu dhahay makasaysaa markuu Ilaahay weydiisay, markii la yiri "Casadaada maxaa ku samays?" Fiiriya, waa qori uu ku, maxaa la dhahaa, uu ku cogsanayo. Marka Ilaahay baa weydiiyey markuu yiri Jabal Tuur maxaa waaye, waxa yiri Ilaahay wuu ogyahay maxaa waaye. Yiri bal fiir, wuxuu yiri waa just qori. Muxuu yiri mataqaana? Casaaya weeyaan yiri, waa ushayda, أهش به غنمي, yacni waxbay ii sameynaysaayo oo arigaygan ush ush ku dhahayaayo on ugu sameynaya. وأتوكأ به, waana ku tiirsanaya markaan soconaya dee, markaan ku soconayo jabalkii, meelaha kor aan korayo, waan ku tiirsanaya. Iyo muxuu mataqan? ولي مآرب كثير, ma'aarib, waxyaalo kalena way ii samaysaa buu hadda aan iga badan hadda aan sheegay, laakiin intaas aan hadda iigu badan. Ilaahay muxuu yiri? Casadii baa mucjiso looga dhigay oo, maxaa la dhahaa, sixirkii oo, maxaa la dhahaa, ma'dan dadkii u yeeray Fircoon wada cuntay. Waa hadda casadii qoriga ahayd, tiibaa Ilaahay baraka ugu sameeyey, mucjisadiisa uga dhigay, because isagaa qiimeeyey. Casadaas uu haystay ma dhihin waa ul xun weeyaan. Dad aa weydiinaysaa maxay tahay, waxaad haysa waa ul xunoo meel aan kasoo qaaday, ul aan iska watwata weeyaan. No, Ilaahay ku shukri, ku same casadaas waxay kuu samaysa, xataa oo materialka waxay kuu samayso. Ilaahay baa ileen khalqaye. Materialka waxay kuu samaysa xataa qiimo u yeel oo ka hadal oo fadligeeda xataa sheeg. Bini aadam iska dhaafa, fadliga qoriga xataa sheeg. Marka muxuu dhahay walaalkiis markuu ka sheekeynayay أشدد به عضدي وكل markuu soo sheegay, muxuu dhahay makasaysaa? Walaalkii rasuul iiga dhig, lianna waa Muusa waa qofka keliya walaalkiisa duca uu isaga duceeyey walaalkiisa nebi, maxaa la dhahaa, nebi looga dhigay macaa suu iskula socdaan. Marka muxuu yiri markuu wixii dhan aayadda sheegay, أشدد به عضدي وكذا uu sheegay, muxuu yiri mataqaanaa? Just iska kaysii ma ahan, yani walaalkay nebi ka dhigo, ha isaacido, kor u qaad keliya marin. Muxuu yiri mataqaanaa? لنسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. Fiire, Ilaahayow, kan iyo kan iyo kan iyo kana u baahana inuu isaacido. Haddana Ilaahay baa haddana ku celisay, wixii aad isiisay Ilaahay buu ku noqonayaa. Wuxuu yiri mataqaanaa? Waxaas aa walaalkay ay shidi codi ma ahan for me or for him ma aha, calashaan inaan adiga kugu shukrino oo kugu tasbiixsanaka, نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا, ku xasuusano نذكرك. Marka subxaan Allah, yani haddaa aragtay ducooyinka sidii loo samay Nabiyullahi Muusa, Nabiy Allah Muusa wuxuu ahaa fanaan fi ducaa. Markuu keligiis ahaayo matruudka ahaa, uu aala Fircoonkii uu bil accident kusoo dilay, markuu yimid uu gabdhihii u imaaday, imraateen iyo duudaani oo dadkii xooga badnaa ee xoolahooda iyagana keligood ay meel iska taagnaayeen, muxuu dhahay? Muxuu yiri? Nidaa buu ahayd, ducaa xataa mahayn. Muxuu dhahay? Rabbi madhihin Ilaahayo gaaja haysay. Wuxuu ahaa homeless, meel ma haysanin, khoofa hay, wuu soo cararay, meel cidluu fadhiyaa. Wuu dhihi kara "Ilaah cunto isii, Ilaah guri isii", guriyaa la siinahaa, meel oo uu hoyda uu seexdo, "Ilaah cunto isii", wuxuu calooshiisa geliyo heli lahaa. Muxuu dhahay? Fiiri caqliga, waxaasoo dhan ka wada fiican oo ka wada kulligiis iskugu jiro. Muxuu yiri? Rabbi, Ilaahay qadarkiisa og yahay inuu wax kasta cunto maxay tahay uu calool cuno oo hadhow intaa musqusha geshid aad soo xaaraysa, maxay tahay kaas? Nothing. Meel yaroo dhankaaga aad dhigtid, xataa haddii xariir iyo dahab laga saa, maxay tahay? Nothing. Muxuu weydiistay? Ducadiisa maxay ahayd? رب لما أنزلت إلي من خير فقير. يعني kitaab maftuux buu kar Ilaahay sooma dhihin يرزق من يشاء بغير حساب? Advantage uu kaas ka qaatay. Muxuu yiri? Ilaahow dad, Ilaahow caloo gaaja ahayso, Ilaahow meelaan taman, Ilaah waan baqaya, intaas lee laga bixin lahaa, khalaas, barita maxay tahay? Muxuu yiri?
لما أنزلت إلي من خير فقير. Wax kastoo isiisid faqiir baan u ahay yiri. He didn't limit himself. Why? That's why idin leeyahay ayaamahan ugu dambeey, don't limit yourself. Don't. Ilaahow wiilkayga ii hadee, Ilaahow nin fiican isii, Ilaahow lacag isii, Ilaahow guri isii. Don't. Wax ka weyn, shaamil, waxaasoo dhan ku wada jiraan weydiiso. Lacag isiyaa tir, lacagtiyaa lagu siiyey. Lacagtii inay fasaadkaaga keentaa laga yaabaa, lacagtii inay ku halaysaa laga yaaba, lacagtii inaad ku kibirtaa laga yaaba. Ilaahay baa og, we don't know. Ilmihii kuu hagaag waxaa laga yaabaa intay ii hagaajiyaad leedahay inay, maxaa la dhaha, hagaagaas inay wax kale, dhibaato kale ay keentaa laga yaaba. Wax shaamil ah weydiisa. رب لما أنزلت إلي من خير فقير buu yiri. Maxaa la sameeyey? Gabdhihii buu markuu uu shaquu helay oo waa laga shaqaysiiyey. Naag baa lagu daray. Guri keliya ma helin, naag baa loogu daray, meeluu seexday iyo cuntadiisa iyo shaqo iyo nubuwa waa loogu daray. Markuu 8-dii sano, 10-kii sano dhameeyey cadadii day, wax kastaa la siiyey. لما أنزلت إلي من خير فقير buu yiri. Wax kasta isiis, ani faqiiraan, wax kasta ani waa u baahana, wax aan ka kaaftoomaya ma jirto yiri. Bil Soomaali haddaa rabtay, Soomaali waxaan ka kaaftoomaya ma jirto. Wax kasta isiis, aniga diyaaran wahay. Waxaan aan ahay, waxaan ma garanayo, everything, I don't have anything. So intaas keliya intaan eegi lahaa, Ilaahu lacag isii, lan lacaga hadda iga maqan. Ilaahu zawj isii, zawja iga maqan. Ilaahu caruur isii, caruur baa hadda kaa maqan. Nin baa ku dhibay, Ilaahu ninka iisoo haday. Ilmaha kule ilaah. Maxaa kaas duca shaamil ah, maaragtay, shaamil ah oo kulligiis ku jiro, sidii maxaa la dhahaa Muusa. Wallahi mar kasta aan rabo inaan duceysto, qof kasta oo kalaan ahay, Ilaah waxaas isii, Ilaah ilmaha iisoo hadee, Allahuma اهدني, Allahuma ارحمني, Allahuma give me maxaa la dhahaa, caafiya. Waan wada dhahnaa, shaamil weeyaan. Laakiinse waxaan Muusa, madrasati Muusa fi ducaa, رب لما أنزلت إلي من خير فقير. Everything, wax kasta uu u baahan yahay adduun. Walaalkiis haddana waxaa looga dhigay, maxaa la dhahaa, isagana wasiir baa looga dhigay, gacan, maxaa la dhahaa, waa nebiga keliya oo maxaa la dhahaa, qof oo gacan hayeen loo siiyey oo garabkiisa istaago, yacni sida dadka ay dhahaan wasiir, wasiir ku-xigeen oo kale la siiyey. Marka mujtamaceena markaan Ilaahay ka dhigano yah oo aan dhahno wejigeena aan siino, every sharafteena mujtamaca noo hayo, risqigeena ayaga noo hayo, sumcadeena, wax kasta inaan mujtamac inaan u faano, ilmeena xataa hadday ay misbehave, mujtamacaasaan ka baqeyna. Qari waxbaa dhib kuugu dhacay, qari mujtamacaas don't look at you down a little bit, wax yar maaragtay, ama si yar meel hoose kaa fiiriyaan baad leedahay. That what you think. Ayagaa Ilaah marka ku ah, walaayada iyagaa la siiyey, ayagaa ku xukuma. Laakiin mujtamaca aadan wejigaaga oo garabkaaga ay noqdaan oo wixii ka faa'iidaysa aa ka qaad, waxaad u faa'iideynaysid u laakiin doesn't affect you. Hadday ku caayaan, hadday ku caayan, haddii hoos lagu kumaba fakaraysid. من أولياء من أولياء الله baad noqonaysaa. لا خوف عليهم ولا يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Inta taqwa iyo iimaan baa lagu tusay. Dadkana naaficu noqo. Qofkaasaan wax siiyey, saas buu yeelay ha dhihin. Yacni haddaad xataa khayr samaysa, lilah, maxaa iga gala hadduu faasi, hadduu faasiq iyo hadduu uu khamri ku cabiyo, hadduu wax kale ku sameeyey, aniga qofkaasaan siiye. Ilaahay baa wax walba adiga Ilaahay baa u samaysa. Magac kama rabtid, isma kama rabtid. Qofkaasaa dur iyo nafca kuuma haysto. Hadday dhibaato kugu dhacdo, ayaga ma fiirinayso. Dhibaato marka kugu dhaco, Ilaahay baa right away aad fiirinaysaa. Power over you ma laha. Marka markay dhibaato kugu dhacdo ama waxaadan filanayn, ayaga awal think, "Oh my God, dadka maxay dhahayaan?" kama dhays. Awal ma aad ka fikirtid, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allahuma ajirnii fi musiibatii wakhlif لي خيرا منها." But على طول تتوجه إلى الله سبحانه وتعالى، إلى الله سبحانه وتعالى. Marka mujtamaci muxuu ku yahay? Nothing. Adiga wixii looga baahnaa mujtamaci baad ka qaadatay, garabkaaga umeeya, laakiin wejigaaga ma aha, aimkaaga ma aha, goalkaaga ma aha. Marka waxaan dhahayaa dadkii ayagoo iska fiican, ilmihii iska fiican, markay mujtamaca tagaan, waxay ay arkaan mujtamaci baa na halaynaya, taqwadeenay naga halaynayaan, qalbigeenay ay naga bedelayaan, because mujtamaci baa qofkii lacagta la eegaya. Adigana sidii baad noqonaysa. Qof baa kaa xanaajiyaya xun, waad ka caroonaysa adigoo hadda kasoo baxay. Mujtamacii baa wuxuu naga dhigayaa qashin. Mujtamaceena weli anaka Muslimiinta Soomaalida ah, anagii ayagii baan aan Ilaahay meeshii laga baqi lahaa, ayagii baa laga baqaya, ayagii baa hoos kuu dhigaya.
Ayagii baa, maxaa la dhahaa, qiimaad adig ka rabtaa, mogta markas baad ka rabtaa, reer hebel baa naagtii meeshaas degneed baa lagu. Marka waxaa rabtaa inuusan qofkaaseeto, dadkaaseeto, majmuucadaaseeto, groupkaas inaysan hoos kuu eegin. Marka gabadha xataa markay wiil keento, waxaan ku keenay gabadha xataa wiil hadday keento oo Muslim ah oo dadkan oo madowga, African American, waxay tiri gabar maalin, waxay tiri, "Ah, Soomaali buu u egyahay," because waxay rabtaa inay Soomaalida ay please garayso. If he doesn't look Somali, so what? No, waa nin qurux badan oo Soomaali baa loo moodayaa. Isaga qalbiga ay xanuun. Waxaan dhahay, qofkaas maskiinsana, Soomaali baa weji ka rabtaa. Soomaali wax u eg maxaa ku falaya? Soomaali wax u eg qof bini aadam waaye. Suu u egyahay doesn't matter, qoloftaanse u eg tahay. Nin Soomaali u eg waaye. Ha, waa wiilku wiil madow, laakiin Soomaali buu u egyahay. Subxaan Allah, yacni mujtamaceeni dadkiioo dhan, xataa weyn iyo yar iyo kii lacagta la, kii masaajka ku jira iyo kii fiicnaayo social media ku jira, wuxuu ku leeyahay, "Aniga waan baqayaa, sumcadeydaan u baqaya," because bani aadamkaasaa wejigaaga siisa. Sumcadaada Ilaahay baa haya, Ilaahay baa sumcadaada agta wuu ogyahay. Laa uzaki, no one needs yuzaki cala Allah. Ilaahay maa tusir wa tuclin wuu ogyahay, baatinkaagii gudahaagu ogyahay. Adoo night club aad tagtay oo meeshaas inaad u tagtay, waxaad u tagtay Ilaahay waa ogyahay inaadan khabr, laakiin markaad soo baxaysa, Ilaahuyo dad i arkin, waxbaad ka doonataa laga yaaba, ama cunugaad ka doonata, ama saasay u fiirinayaan, alla meeshaas in lagu arko waay. Ilaahay wuu ku ogyahay waxaad u tagtay, maslaxadaada u tagtay. Idolize hasiin awliyaa min duuni Illah weeyaan. Ilahay wuxuu yiri, wallahi alcadiim, si wuxuu u samay mathalu aladiina, Soomaalida mujtamaceenaan xasuusa, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, yacni kaasun baad ka fakeraysaa. Muxuu dhahay? Kamathal cankabuut ittakhadat beytan, caarcaarada guryaha ee meeshaad korka ay ku samaysatoo kale. Ina awha, Ilaahayna wuu kuu sheegaya, yacni waxaad khiyaalkaas aad samaysa, korka isku qaadiyo, qof aad ka dambaynayso, sumcaddii aad ka dhistay. Muxuu yiri? Sumcaddaas dhan aad dad u dhistay, awliyaa ka dhigat, aad u dhisatay, muxuu Ilaahay ku sameeyey? Kamathal cankabuut ittakhada baytan. Waxaa dhan aad dhisaysa oo samaynaysa, dadka u tusaysa, tacliintii iyo PhD iyo caruurtii aad ku daashay iyo xaafid Alqur'aan bay noqdeen ha lagu dhaho iyo kan ha lagu dhaho, ha lagu ixtiraamay aad dhehaysa. Ina awhana albuyuuta labayta cankabuut. Cankabuutka ma arkino guryaha uf la dhahay oo intaad xaaqinka qaad iskaga qaadaysa, saas oo kale weeyaan. There's nothing. Low kaanuu yaclamu, hadday dadka og yihiin. Bal fiir, Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka Allah yakalimak, yani waxaad dareemaysaa inuu Ilaahay adiga direct kula hadlayo, inay adiga kugu soo degtay aayadda. Ilahay anaguna la hadlayo fi lqur'aan. Hada kalaam Allah, sheeko ma ahan. Hada kalaam Allah waaye, buug Ilaahay hadalkiisa waaye. Kulli kalma iyo kulli xarf Ilaahay baa iskale, aduguna kula hadlooya ilaa yowm iddiinna waa gacanta ku haysanaa, laakiin ma ujeedno. Wallahi istawqafatnii, was like, oh my God, kelmad kastaan dhahayna waa ceeboobaysaa. Ilaahoo hana ceebeynin. Cafo caafiya waa la weydiistaa kaamil waa, laakiin haddaad wejiga ka dhigatid mujtamaca kuma dayna. Bini aadam ay kaama daynay, bini aadam ceeb buu kuu raadinaya, lianna perfect ma tihid, perfect ma tihid. Haddii wax kale uu ku waayo, waxaa lagu leeyahay munaafiqad. Waa nifaaqan, waa intay ah, kor ma ah, waa meeshaas weeyaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka wax sameeya qalbigooda iyo xarakadooda adiga ma ogid. Waxay ku dhaafayaan ma xataa niyadaaday galayaan, niyadaaday galayaan. Bini aadamka ay ceeb ka soo hadday wax kale ay waayaan, wuuna buuxaa hadday si fiican u fiiriyaan, laakiinse niyadaaday galayaan. Niyadaad markay geli waayeen, naa saas baa ahaan jirta, saas baa ahaan jirta, pastigaaga ay nahashayaan. Haddii adiga wax kaa waayaan, aabayaasha iyo awowyadaabay iyo hooyooyinka iyo walaalaha iyo ilma adeeradaa bay nahashayaan. Xataa qof dhinta qubuurta lagala soo baxaya. Hada huwa bini aadam. Kaas maa ka rabtaa inaad weliya ka dhigatay? Kaas maa wejigaaga inaad siisid maarata? Mise Ilaahay baa wejiga Ilaahay raaligeli? Dadkana garabkaaga kala soo wixii manaafic aad ku leedahayna ka qaada, ayagana wixii manaafic mujtamacaaga u samay, laakiinse weji ha ka dhiganin cibaada gayr illah, awliyaa min duuni illah ha ka dhiganin. Mujtamaceena problemka hadda internetka meel kasta hadaa tagto, waxa mashaakilka kulligeena wada haysto waxa weeyaan bini aadamka weeyaan. Ilaah baan ka dhignay min duuni illah, awliyaa baan ka dhiganay. Qofka bini aadamka asxaab buu u baahan yahay, laakiin mushkilada markaa mujtamaca wejiga siisid, wejigaaga 100% aad siisid, ayaga le wejiga meesha ku tukanaysid ay noqoto.
Kacbadaadii ay noqoto, ayaga uun iska ilaalinaysa. Wejigayga xataa waa la dhahaa, I save face, xataa waa la dhahaa wejiga, wejigeeda ay xaafidaysaa. Wejiga Ilahay wuu ku ogyahay. Laa nuzaki calaa axad wa ina alinsaana calaa nafsihi basiira. Qofkaas kale intaa iska dhisaysid, adi waas ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay. Waxaadan even weli adan process garayn xataa Ilahay uu ogyahay. Marka why don't cut the chase? Habeenadan ugu dambeeyo, why transport transformation maan sameyno? Why waste the time? Why waste the time? Inta saas loo soo warwareegana, loo soo warwareegana, soo waqtiga iskaga dhuminayna. Why ندخل على الله right away? إن سألت اسأل الله. إلهي baa Qur-aanka isku yiri, وإن سألت اسأل الله, اسأل الله. Qofkaa xiga ma jirto. Muusa, dadka waxay moodayaan awliyada iyo awliyaa dad oo loo tagaayo, qubuurtooda la ziyaarana. Awliyada waa maxaa mataqaana? Ilaahay laba kelmad buu yiri: ألaa, fiiriya, ألaa إن أولياء الله لا خوف عليهم, looma baqayo, ولا هم يحزنون. Xasnina mara adiga aragoodaad ujeeda, laakiin qalbigooda xusn abadan kuma jiro. Xusn ciil ma haayo, ciilba kuma jiroba, ma ciilaysno. Maxaa dhacay? الذين آمنوا, Ilaahay bay aaminsan yihiin, qof wax yeeli kara ma laha. وكانوا, maxay samaynayeen inta aysan Ilaahay aamin? يتقون, taqwa. Lianna Ilaahay subxana wataala meel walba haddaa Ilaahay ka aragtid, wax qalad ma samaynaysa. Maxaa u samay? Ilaahay baa ka baqaysa. Damac baa ku qabanaya, xoolaha kugu yara, waxaas iska qaadaa dhehaysa. Waxaa leedahay, Ilaahay aan ka cabsanaya, iga dhaaf, waa rabaa, Ilahay meel kaloo iga siinaya. من ترك شيئا لله عوضه الله. Maanta sheekadan waxaan ku keenay odagayga, we are lazy, so taxigii baan taxiga ma xareynin. Marka maanta taxiga la xareynayay. Marka I'm working from home. Marka shaqadeyda waxayna siisay paper oo yani tax return, laana spacekeena isticmaalayna, nalkeena, internetkeena waxayna isticmaal. Inkastoo aniga hadda la isiiyey dedicated line oo shaqadeyda keliya ahoo direct ahoo wifi guriga aan shaqo ku lahayn. Marka waxay dhaheen cashaan spacekaaga isticmaaleysa. Marka taxiga deduct. Odaygana isagana saasoo kale. Ninkii marka wax u buuxinaya wuxuu yiri, waa taqaana accountantkiisa, ha kana kuu sameynaya, kan ma rabtaa? Lacag badan ma iska bixin kartaa? Kan ma geliyaa waxoogaa, buu yiri. Mogta odaygayga wuxuu yiri, mataqaanaa, mayu yir, iska dhaaf, waa iska bixinaya. Ana anaga caruur yar malin, mogta, anagaa wax bixina, anagaa wax bixina. Markaas wuxuu yiri, may, may, waxbana lan waa taqaanaa dee taximanka, if you know the loopholeka maaragtay oo systemka aad ka qaadanaysa advantage oo ku ogol yahay, haddii aad, maxaa la dhahaa, good accountant ahaysa. Wuxuu yiri, mataqaanaa, anaa waxaan ku yiri, why? It's like already taxi waana laga soo goostay, haddana intii kalaadna haddana la rabaa in lasii qaato. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, yaakhi, Ilaahay waxbaa igasa dhowr kun oo ay dhaheen soo celi, inaan wax warwareegto oo meel aan ka raaraadiyo oon Ilaahay wuxuu yiri laa taq inta reekiga halaabay. I'm sorry. Ilaahay wuxuu yiri walaa way xasuusiyey, yani إن الذكرى تنفع المؤمنين. Saaxiib fiican qaata, guys. Niman haddaa guursanaysaan, nin fiican guursa oo Ilaahay ku xasuusinaya markaad waxoogaa islib maskaxdaada wax kuu sheeg, shaydaanka iyo naftaada wax ku nafta amaariso, ama nin naag fiican guursado Ilaahay ku xasuusinaya. Wuxuu igu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri, Ilaahay ma dhihin buu yiri, تلك حدود الله فلا تقربوها. Ilaahay ma dhihin xuduudka Ilaahay ha dhaafina, ma dhihin ha u dhowaanin uu dhahay buu yiri. Marka waxaas haddaan loopholeka aan raadina, xuduuda Ilaahay, yani xaaraanta iyo xalaalka inaan u dhowaado aan ka baqayaa buu yiri. Iga dhaafiyo dhowr kun oon celiyo, tartiib tartiibaan iskaga bixinaya. Is okay, wax oo hadhow shaki ku jiro intaan kaaga soo qaada. Ninka accountingka waa taqaana. Wuxuu yiri, no, iska dhaafuu dhahay, I don't want it. Yes, like Trump. Wallahi cadiim, ninka accountantkeenan waa nin fiican. Wuxuu ku leeyahay, kan xaqa u leedahay, kan loophole, kan markaas odayga wuxuu yiri, mataqaana, ma yiri, Ilaahay ma dhihin yiri xuduud Allah ha ku dhicina, ma dhihin buu yiri, xuduudka Ilaahay ha cross gareyna ma dhihin, laa taqrib, ha u dhawaanin uu yiri. Marka aniga waa kasoo fogaanayo dhaa, maxaaba igu wataba xuduudda Ilaahay, maxaaba igu ridaa inaan kasoo fogaado oo meel aan isku yeelaan rabaa yiri. Allehe ka aloo space aan u yeelana, wixii la ii ogolaada xataa kastoo yaraan ka fogaanayo. Marka waxaa ira, maasha Allah, yani you are good, laakiin jeebkeena ka go-anta waa inaan hadda lacag celinaa, soo ma aha? Dee lacag weli badan inaan celina weeyaan. Marka maxaa la dhahaa, that's the only way time I regret inaan two jobs haysto. I'm like, why? Caruur malihi and I want to claim what I'm gonna do. Oh.
And Abraarna waxay haysataa, maxaa la dhahaa, full scholarship. So I don't have. Awal waxa weeye, even jaamacad markay dhiganayeen, tuitionkooda I used to claim, so couple thousand waa iisoo noqon jira. Hadda there's nothing I can claim, right? Marka waxaan dhahay, why I work two jobs haddii oo taximanka marka horan 40% in u dhow iga soo goosto, haddana markii haddana April noqo, haddana in kalo the paycheck saasuu ku xun yahay moogta. Always waxa weeyaan taximan, there's no way the businesska dadka waa u fiican yahay. Anyways, marka waxaan ka wadaa Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu yiri, mataqaan intaanaan kusoo maxaa sameynaysaa marka bini aadamka seed uga nabadgelaysaa, seedad Ilaahay inaad ay kugu noqon? Is easy. Udkhul ilaa walaayat Illaah. Waxay doonaan ha dhahaano, risqigu laguma hayo. Xataa haddaa u shaqaysa, risqi ma hayaan. Risqi Ilaahay, shaqada aan ka shaqeyna risqiga Ilaahay waa ogaa inaan shaqey. Ilaahay saci buu u yiri. Kulli xayawaanaadka iyo khalqi Ilaahay yascuun, wax meel fadhiya ma laha, way wada ordayaan. Xayawaanaadka Ilaahay qaabada iyo meel kasta jooga way wada ordayaan. Maxaa la dhahaa antiga, maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, namlada way ordaysaa ayada, godad bay samaysan, yascuun. Laakiin risqi Ilaahay muxuu yiri? Wama min daabati ilaa cala Allahi risquhaa. Fiiri, يعني الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri, mataqaan, hadday ogaan yihiin bini aadamka maxaa la dhahaa, shimbirahaas oo kale, ayagoo gaajaysan bay subaxi geedka guryahooda geedka ka baxay, ayagoo oo caloosha buuxda ee habeenka soo noqonay. Ilaahay haddaa saas u aamin lahaydeen, saasu ma shimbiraha ma waxay ay samaystaan, maxaa la dhahaa, saving account iyo checking account iyo inta waxaan ku samaysay, inta sii beeray ma sameeyaan. Subaxii iska kalahaan sacigii weeyaan. Ilahay risqi Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquhaa. Marka shaqada aa ka shaqeyn isa sacyigaaga weeyaan. Paycheckaas risqiga ma aha, risqiga min cindi Illah weeyaan. Just paycheck waa just caalama shahaada weyn. That paycheck is not risqigaaga. Wallahi alcadiim, sometimes waxaan dhahaa, maxaaba markii taxiga laga goosto, maxaaba soo harayba? لأن الله سبحانه وتعالى هو الرزاق, not the paycheck, not شغلkaaga, not two شغل, not three شغل. ما في، ما في. Quraanjado, quraanjado. Marka intaasaan idin sheegayaa, intaasaa igu soo dhacday inaa idinka faa'iideeyaan rabaa. Ilaahay subxaana watacaala inaan wejigeena Ilaahay usii jeedino, wejigeena dadkana garabka inay kula socdaan, ay kula sinaaqdaan, ay la sinaatid, fawaa'id aa kala qaata. Laakiin inaan wejigaaga ay weji ku ahaadaan oo aad kheer iyo shar iyo dhib iyo xanuun haddaa samaysay iyo your pressure, pleasure and your maxaa la dhaha, sadness iyo waxa inaad ayaga kasoo qaadata, source of your sacaadadaada iyo xusnigaaga inay noqdaan ma aha. Happinesskaaga iyo sadnesskaaga iyo enjoyingkaaga iyo source of maxaa la dhahaa, ciza iyo nafsi iyo ego inaysan ayaga noqonin. So cilaaqad healthy abaad societygaaga la yeelanaysa, communitygaaga la yeelanaysa, familygaaga la yeelanaysa, xataa ninkaaga daad iyo ama naagtaada ama caruurtaada aad ogaatid wejigayga Ilaahay way. Dadda waxay ku leeyihin ilaa caruurtayda laygama soo gala. Caruurtaas haddaad u aragtid risqi min Allah weeyaan. Ilaahu risqigaaga waa ii baarakee, liana arzaaq kathiira dad Ilaahu isii, Ilaah isii oo naqmo looga dhigay oo fitno looga dhigay jiro. Marka caruurtaada xataa maxaa la min azwaajkum, Ilaahay soo min azwaajikum wa awlaadikum fitna, fitna inay kuu noqdaan baa laga. Marka wejigaaga ayaga source of your enjoyment, source of proud yuusan noqon, Ilaahay ha noqdo. So heartbreaking kuguma dhacayo, caloosha kuma xanuunayso, qalbiga maku xanuunayo, disappointment kuguma dhacayo, liana wejigaaga Ilaahay way risqi Ilaahay ku siiye way. Ilaahayna ama ashkur Allah oo akfur waaye. Waxa weeyaan caruurtaas haddaad daba socotood ku daba dhimatid, kii jeel kale ka dabad, kii oo ku oys oo ku oys, hada fitna, hada ma ahan adigaa isdhibayso, ma Ilaahay baa isaga abuuray suu yahay, Ilaahay ba buu leeyahay, laakiin adigii baa dikrigii kaaga mashquuliyey ood saad ugu daba dhimanaysa, because source of maxaa waxaad u malaynaysaa weli inaad weligaaga weeyaan, because isaga sourcigiisa hadduu fiicnaado, xoolo yeesho oo iyada xoolo yeelato, ay waxbarato, guursato, ayay aa noqoto source of sacaadadaada ka dhigatay, source of self esteemkaaga wey, source of pride kaaga weeyaan. That is the disappointmentiga inuu qofka biniaadamka iimaankiisana uu yaraado, adduunkan uu isku cadaabo. Marka Allah subxaana watacaala hadalkiisa waan kusoo celina, aayadan baan ku kamilay. Marka xalka maxay tahay? Udkhul ilaa walaayat Illah. Nothing, walaa caruur xumaaday, walaa caruur fiicnaaday, walaa mid PhD qaatay, walaa nin xumaaday, walaa nin fiicnaaday. Cilaaqad healthy baad la yeelanaysaa caruurtaada, ninkaaga, Healthy. Waxay ayaga sameynayaan ayaga, aniga wejigayga Ilaahay weeyaan. Aniga distraction ma lihi. Waxaan ku saacidi karo side by side, but wejigayga ma aha. It's not astaamo wejigayga sticker aniga igu dhegan I have to ma ahan. Ilaahay baa abuurtay. I did my best markaan walaayo u ahaa markay yaraayeen, because I don't think, laakiin hadda wejigayga ayaga ma. Marka adigana Ilahay muxuu yiri? Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa yaxzanuun. Loomana baqayo, xusni iyo disappointment iyo maxaa la dhahaa niyad jab iyo kuma dha iyo khasaaro kuma dhacis, ma filanaysid. Aladiina aamanuu, fiiriya yaa waaya kuwaas. Ilahay wuxuu yiri aladiina aamanuu wattaquu. Fiir aayadda kusii xigto: lahum bushraa fi lxayaati addunya. Bishaarad bay adduunka dadka ku dhahayo, maxaa la dhahaa, ninka maxaa la dhahaa, mu'miniinta adduunka sijin addunya. Laa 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 laa, Ilaahay baa yiri haddaa muttaqiin waliya min awliyaa Ilaahay ku dhahayo. Ha waliyallah markaa tahay adduunka ku raaxaysanaysaa. Believe me, adduunka material idinka waxaad lacag iyo waxbarasho iyo shahaadaad maa, laakiin adduunkay raaxa ku Ilaahay baa yiri, kalaam Allah weeyaan, waa wacdi waaya, wacdi min Allah. Muxuu yiri? Lahum waxay leeyihiin bushraa fi lxayaati dunya, bishaaro bay leeyihiin. Qof bishaaro waa kuwa bishaaree, bishaaro waa qoslaysaa, bishaaro farax fi dunya, adduunkana iyo aakhira. Laa tabdiila likalimaati Ilahi, kalimaadkiisa wiyuu kugu taasuu kaa sheegay, kalimaadka Ilahay bedel ma laha, yiri saas le waayo. Bushra fi dunya walaakhira. Dalika kaas weeyaan huwa alfawz alcadiim, successka runta ah, najaaxa runta ah, falaaxa runta ah. PhD iyo master degree iyo tacliin iyo qurux iyo hayb iyo waxaas iyo ma aha. Dalika huwa alfawz alcadiim. Labada saddexdaas aayadood just hit me. Suurat Yunis 62, 63 iyo lixdan iyo waxa weeyaan afar iyo shan. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم بشرى في الدنيا، لهم بشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Haddana Ilahi subxana watacaala rasuulka alay slam qalbiga u dejinaya: walaa yaxzanuka qowlahum. Qowlka waxay dadkan sheeg sheegayaan qalbigaaga disappointment iyo xanuun ha dareemin. Maxaa laga dhahay? Fiiri, annaga rasuulka markii lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, annagana waana lala hadlaya, lianna Qur-aanka waa adigu kula hadlay, yukhaatibaka. Markuu rasuulka la hadlay, adiga mu'minkana wuu kula hadlay. Muxuu dhahay Ilahi subxaana watacaala? Laa yaxzunaka qowluhum. Dadka ku caacaynaya, wax ku dhadhahaya, qalbigaysan kaa xanuujinin. Ina cizata lillahi jamiica. Fiiriya se aayadaha waa isku walaayadii weeyaan. Cizada bani aadamka cizaad ka fiirsanaysa, maqaam inay ku siiyaan, ku ixtiraamaan, ay waxoogaa hoos haddii inay kugu arkaan bani aadamka hoos buu ku eegay. Adiga marka ayagaa wejigooda siisay, taasaa cizadaada wejiyahooda aad ka fiirinaysaa. Ilaahay muxuu yiri? Waxay ku dhahayaan ha ka welwelin. Ina cizata lillahi jamiican. Ixtiraam iyo koreyn iyo cizad Ilaahay baa iska leh. Wahuwa samiic, wuuna maqlayaa wax la dhahayo, caliim, wuuna cilmi buuna u leeyahay waxaas la samaynayo. Alaa ina lillahi man fi الsamaawaat waman fi lard walaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa in yatabicuuna ilaa dhan. Waxyaala malmalo oo qashin ay ka sameyna. In hum ilaa yakhrusuun. Wax ay sheegayaan malaha. Intaasaa maanta idinku ekeenaya. Dadow, seen uga xorownaa? Waxaan uga xoroobi karnaa inaan Ilaahay u galno. Udkhul liwalaayati lilah, weli min wali awliyaa Ilahi noqo. Ilaahay wuu kuu sheegay weli qof meel lagu ziyaaranayo ma ah. Weli adiga xataa weliyaa noqon karta. Waqti bay qaadanaysaa. Wax oo waxa weeyaan sidii abraar in Allah muttaqiin walabraar waqtigay qaadanaysaa, laakiinse waa inaan maanta bilowna, maanta inaan niyeysa inaan noqono weli min awliyaa ilah, inaan noqono weli min awliyaa. Dadka wax ma weydiista, dadka weji kama raba, khayran buu sameeyaa. Dadka sida Xasan Basri uu yiri, dadka maxay kuu jeclaan yiri? Ana waxay gacantooda ku jira damac igama hayo yiri, waxay ay qiimo u yeelan qiimo ilama arkuu yiri, waxaa aniga haysan ayagaama ugu daraayo yiri, waan siiyaa. Marka maxayba dadka ii nacayaan? Dadka maxay kuu nacayaan? Maxay wax kaaga sheegaan? Competition bay ku arkaan, inaad las tartamaysay ku arkaan, inaad threat tahay ku arkaan. Laakiin haddaadan waxaasoo dhan arkaynin, dadka maxay kugu samayn karaan? Nothing. Maxay kugu samayn karaan dadka? Waxay ay maxaa la dhahaa ay ku caynaan, threaten bay ku arkayaan. Marka haddaadan adiga aadan waxay gacanta ku haysan, waxay buunbuunay, waxay qiimo la leeyihiin qabiilka. Hadda fiir Soomaalida, qabiilka iyo Iyo maxaa la dhahaa, xoolaan leeyahay iyo qabiil hebelow baan ka dhashay iyo kan baan ahay iyo naagsaan baan ahay iyo haddaad waxaasoo dhan tiraahda, okay, iska hayso. Ilaahay wuxuu yiri: "Ina cizata lillahi jamiican." Marka intee aadamka cizadii dhanba oo sidaas ah hadday weel ka buuxdo, Ilaahay ahaayuu yiri. Qofkaas mahay, qofkaas mahay, qofkaas mahay, qofkaas mahay, qof haaya male. Madaxweyne ma hayo, king ma hayo, queen ma hayo, qofna ma hayso. Ilahay baa ina cizata lillahi jamiica. Ma la dhihin Ilaahay qaar cizuu haystaa. Ina albacda alcizata lilah, xataa ina cizata lilah xataa laguma ekeena. Maxaa lihi? Ina cizat lillahi jamiica, kulligeed Ilaahay. Marka man ibtaqaa cizata min gayr illah adallahu Allah. Qofkii cizo meelan Ilaahay ahayn ka raadiyo, dulli unbuu noqonaya. Marka gabdhooy, keep your head up because of Allah, taqwa waliimaan. Wallahi alcadiim, laa naag kaa qurux badan ma jirto, walaa naag aad isku cadaynaysa ma jirto, walaa ninaa isku duleynaysa ma jirto, walaa cunug ku dhibaya oo ka walwalaysa ma jirto, walaa ilma aad raadinaysa oo xusan ku samaynaysa ma ila. Ilaahay baa wuxuu yiri marka awliyaa Allah aad noqotid, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mana loo baqay, mana xisna kugu dhacayo, waxbaa kaa maqan ma dareemaysa, because iimaankii baa meeshii ku jira. Meeshii iimaankii baa ka buux, marka waxba kaama maqano. Hoolkii ma laha, hoolkii Ilaahay iimaankiisii iyo taqwadii baa galay. Marka what is missing? There's nothing. Qofka caruur raadina, ilmo badan dhalay, nin raadina, nin kala raadinay, shaqo kala raadinay, tacliin raadinay, magac raadinay, meeshii baa wax ka maqan yihiin. It is empty here. Qof meeshaan ku ordaa, inta ku ordaa, inta raada, inta raad, waxbaa mas. But marka Ilaahay taqwadiisa samaynaysa, adoo caqli labaad adduunkaaga sacigaaga samaynaysa, maskaxdaadana kuu degan tahay, laana risqiga Ilaahay baa iskale, cizana Ilaahay baa iskale. Warisqukuma fi samaa ma wamaa tuucadu. Wax kastoo lidiin wacadaayo ood raadinaysa oo rabtiin, wacdi aad rabtiin, samaada way jirtaa, dhulka ma jirto. Dhulka sacile waa Ilaahay baa hayo. وفي السماء رزقكم keliya lama wamaa tuucaduun. Wax kasta ood wacdi aad rabtaan, lidiin wacadaay, meeshaas bay jirtaa. Marka maxaad dad uga welwalaysaa? Marka yaa cunto kuu hayo? Yaa manager aad ka baqaysa? Shaqadaada Ilaahay subxaana watacaala kaa dalbay axsan, ila Ilaahay bay u rafacaysaa. Marka axsan baa shaqadaada u samaynaysaa, bilixsaan baa u samaysaa. Ma ahan mudiirkaaga, ma aha booskaaga, ma aha, because adiga mu'min baa tahay. Shaqadii waad commitmenta kusan, waa biaxsan baa tastatiic baa u samaynaysaa. Waxba ma qashqashaysid, ma googoynaysid, telefoona kuma mashquulaysid, dadkii waqtigoodii kama dhuminaysid. Ilaahay baad ka baqaysaa, Allah baad ka baqaysaa, no one else. Laana Ilaahay markaa ka baqaysa maaha inaad loud noqotid, waa inaad waxaaga dhan qabow. Xataa mudiirkaaga xataa wuu kaa ag dhaqaaqaya, dadka xataa way kaa heybad baad yeelanaysa. Heybad ma rabtaa? Ilaahay isku xaq, Ilaahay baa heybad. Ilaahay yar ciise anaa iskale, anaa haysto. So isagaa warsanaysa. Qofkii wax haystaa la warsaa, Ilaahay caza wajal wey, ma ahan qof kale aad u dhawaat. Heblaayo a fiicano, waan ka agdhadhawaanaya. Heblaaya caqli laho, waan ka dhadhawaanay. Heblaaya connection laho, waan ka hooya qabiil heblow. No, you don't need it. أن العزة لله جميعا. Xataa adoona waxba haysan, wax weyn laga haybad baad leedahay. Ana Ilaahay baa cizadi aad ka weydiisatay, bini aadam waxba kuma siin. Marka gabdhooy, gabdhooy, gabar ooynaysa markaan arko, adoo Ilaahay waligaaga ah, awliyaa Allah intaad noqonay, wallahi alcadiim, easis easid qof aad please garaynaysa oo waxba kaa rabin, waxba kaa rabin, Ilaahay waayo. Bini aadam hadduu wax kusi, waxun buu kaa raba, expectation buu leeyahay. Xataa cunugaaga aad dhashay expectation uu leeyahay. Maanta haddaad walaalkiis kala siisa, isagaba caroonaya. Expectation beer, you are my mom, you have to do this. Ilahay expect, Ilahay waxba ma kaa rabo, adiga salaaxaga keliyuu raba. Ciise maarata anaa ahay risq وما من دابة إلا على الله رزقها. Waaba dhamaatayba daaba, wax kasta oo dhulkaas quraanjadaas Ilaahay baa risqiisa hayo. Calaykum asalaam abraa, soo dhawo habar yar macaan. Marka saa dulli u noqonaysa qofka mu'minka? Daliil maba noqona, daliil maba noqonaysidba, daliil maba noqonaysid, لأن تحت رحمة أحد maba ku jirtidbo. Milyan baad haysataa iyo magac baa haysataa iyo shahaado baa haysataa iyo waa carab dheer tahay iyo waad kan tahay iyo waa kan, I don't care. Ilaahay baa ku siiyey, okay, so what? Aniga Ilaahay maan warsada. Marka qofkii khasaa'inka haysa, ma adaan kuu imaanaya, kaa agdha dhawaanayo, luflufkaagii wixii kaa dhacdhacay oo lagugu turtuurma isinaysa? May, sourceiga aadaya. That's what it is. Soo dhawo Cabdallah. Sourceiga aad aadaysaa right away. Ma rabo waxaan ninkan qaniga iyo naagtan madaxda iyo ninkan madaxda ahoo in wax lufluf iyo waxaan kasoo hel. Maxaan ka rabaa? Sourceiga maan aado, sourceigaa isiinayo. Albaabada Ilaahay waa furan yahay.
Just waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, khushuuca, ikhlaasa Ilaah u weydiisa. "Udcuuni astajib lakum" aa lagu yiri. "Aladiina yastakbiruuna can cibaadatii", dadkaas oo dadka bini aadamka wax inay u dhadhawaadaan lacagta la rabo, Ilaahay cibaadadiisa ka istikbaarayaan. Markaan ka dhacay marka adiga ma aragta, Ilaahay baaba yiri: "Aladiina yastakbiruuna can cibaadatii". Yaa ka kibraa cibaadada Ilaahay? Lianna marka qof kale aad rab kale ka dhigatid, qof walba wax buu caabuday, lianna jibkaasaana lagu abuuray. Kulligeen nacbud, اللي يعبد المال واللي يعبد القبيل واللي يعبد المقع واللي يعبد ego, me, أنا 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 أنا. Everyone, we are made sida gawaarida lagu sameynay inay ay gasoline isticmaalaan, gaas isticmaalaan, benziin isticmaalaan. Annaka waa naloo sameey inaan cibaadis. Xataa kan ku dhahaya waxaan ahay atheist, fikradaasuu caabudsan yahay, taasuu aaminsan uu caabudsan yahay. Hada huwa cabiid. Yaa inaka tacbud Allah alwaaxid alqahaar walaa tacbud min duunihi. That's it. Xataa mulxidka afkaartiisa uu ku sheegay taasuu caabudaa. Qof aan waxba caabudayna ma jirto, waana loo sameeyey. You have to inaa wax caabudid. So in axsan laka tacbud Allah walaa tacbud min duunihi, oo tashatut iyo balaayo iyo walwal kugu ridaya. Afarkaygii ah hadda minute baa ka dhiman. Odayga cuntada sii kulkululeynaya because shalay ayaan wax badan kariyey. Insha Allah we just will eat left over, insha Allahu tacaala. Intaasaa idinku ekeenaya, gabdhoo. Irfacu ra'sakum billah, lakum rab acazakum, wuu idin ixtiraam, wuu idin karamay, karaamaa lagu siiyey. Bini aadam maxaad ku falaysaa? Heblow iyo heblaayo iyo heblaayo iyo nin iyo naag iyo qofkaasaan wax raaligelina. Bini aadam baan social media usoo fadhiisa inaan raaligeliyo. Kan qof baan iska dhisaya, qof baan mushkiladeenoo dhan waan fakeray. Soomaali mujtamaciina haddaan nin iyo naagba waa bini aadam, awliyaa baan bini aadam ka dhigan, wejigeena bini aadam ka dhigan, cizadii bini aadama ka dhigan. Mowqif ninka sheeqa xataa meesha jooga oo nin sheeqa ilmo yaro quraan, ninkii xaafida qur'aan, marka qofkii muxuu dareemayaa? Aaliha dadkii ka dhigteen inuu kaa sareeyaa ka dhigtay, isagana wuu kibrayaa qofkaasi inuu kaa sareeyo u moodayaa. Wahada kalimata laa ilaaha illa Allah meesha ku qasmay. Marka qof tirada haa sheekh waayo, adigaa hoos isku soo dhigtay isaga, marka Ilaah buu kuu noqonayaa. Ilahayna wuxuu yiri: "Laa ilaaha illa Allah", kulligiin waa samantihiin, kan ugu xun iyo kan ugu fiican Ilaah unbaa Ilaahay. Qof qof ka sareeya ma jirto. There's nothing, there's nothing. I want to just that to hit. There's nothing. Kulligeen waa simannahay. Kan ugu cilmi badan waa ugu jahli badan yahay, kan jahliga cilmi wuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala lab iyo degid buu sameeyey, lab iyo, oh my God, markaa Soomaali waa barata aan is ahba waxbaa qasan. Okay, dhakar wa unthaa baan ka wadaa, nin iyo naag. Ilaahay wax walbaba iyo oppositekiisu sameeyey, wax walba iyo opposite. Kaas caalimka jaahil wax ka yahay, kaas maxaa la dhahaa oo jaahilka waxbuu caalimka oo aanan ogeyn. I cannot, the way they survive, I cannot survive, because waxbay yaqaaneen, street smart ay leeyihiin, waxbay yaqaaneen aniga aan aqoonin. Kaas lacagta leh waa poor, poor ila Allah. Jiro yar hadday ku dhacdo waxay vulnerable weeyaan. Aniga vulnerable, isaga vulnerable. Waa simanahay, waa simanahay. Ma fi axad axsan min xad. Haddii kale aaliha Ilaahay cirka jooga, adiga intaa iskeenta, markaasa meeqaa kaa sarreysa? Marka adiga intaasoo Ilaah baad caabudaysaa, midba midka kaleu kasii sarreeya. Dhib waa yaaqe, exhausting weeyaan. You cannot please anyone. Please Allah. Qof walba isagaa raali noqonayo, لأن Ilaahay baa wax walba qof walba on order bay ku samaynayaan. Ilaahay markaa raaligiisa, ninkaaga happy buu noqonaya because he knows. Marka Ilaahay aad ka baqaysa, naagtaad raa. Hadda ninkayga maanta ku idhahay, wallahi, example, I'm not gonna make my toots. Mawduucan aan diyaarinaya maanta, telefoon iisoo diray, wuxuu yiri bixilkii aan sameynayo saasuu igu yiriyo, lacag baana laga rabaa, because lacagta waan isla leenahay, mogtahay, intaasoo inaan bixiyaa ayuu yiri, intaasoo kuna aa liga raba inaan bixiyo weeyaan. Markaas ari waay, maxaa dhacay? Intaas dhan way badanta. Markaas wuxuu yiri, mataqaana, wallahi wiilka wuu iweydiiyo like accountigayga, wuxuu yiri kan iyo kan iyo kan loophole ka jiro. Waxaan iri yiri, no, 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 maxaa la dhahaa, xuduud Allah inaan u dhawaa, laa taqribu waa la dhahaa, xuduud Ilaahay ha dhaafina lama dhihin, agtiisa qeyrka, maxaa la dhahaa, edgeka ha istaagina lama dhihin, ha u dhawaanina nala dhahu yiri, calashaan inaan turunturono oon ku dhacno oon xuduudkii dhaafno. Marka maxaa la dhahaa, Thank you, Muna. Marka kulligeen waa simanahay, kan ugu faasiqsan iyo kii kale waa simanahay. Qof qof ka fiican mala. Haddii kale Ilaahaya kalaa samaysanayna. Ilaahay kan waa, Ilaahay kan waa, Ilaahay kan waa. Daalaysaa yaaqi, qofna ma raaligelin kartid. Ilmahaagii iyo ninkaygaan raaligelin karin, I can't. So Ilaahay baan u galay, Ilaahay baan aan, maxaa la dhahaa, aan raaligelin. Caruurteyda ayagaa ii imaada. Marka aan samey xalay fiir, anigoo salaatuleyl iska tukanaya, wiilkayga weyn he just come, wuxuu weydiinaya salaatul witrka maxaan akhriyaa. Markaan saan dhaho subxaan Allah, maa iraada kan, maa iraada kan la akhriyo kaas 40 wax buu sheegay ducay, yani ducada oo ayaga iima. Ani waa iska dhaafay. Waxaan dhahay, ani Ilaahay aan ujeesanaya, idinka ma tukanaysiin miyaha? Idinka idin jirtaa, adult baatin, waa idin bare, calimuhum, waa idin bare. Markaa artinta idinka idin jirta, qof salaad lagu qasbi kara ma jirta. Waa inay inta kasoo baxdaa. Ilahay ma yaqbal, in Allaha jamiil ma yaqbal jamiil waxaan ahayn. Wax qasab Ilaahay ma aqbalaayo. Tacliimna ma aha salaada. Salaad aqiimu salaa, iqaama waa qalbiga, tuqiima fi lqalb. Marka walaahi xalay isaga las 3 a.m. ii imaaday oo igu yiri, "Hey, I want you to tell me maxaa la dhahaa witrka maxaan aqriyaa, maxaan u baahana, adciyada la fiican maxay tahay, kan maxay tahay, kan maxay tahay." Waxaan iri inta tartiibteedan u sheegay, inta kale waxaan dhahay English. Ilaahay luqad kasta wuu yaqaanaa. Udkhul ila Allah luqadaada, qalbigaaga, pour for yourself, just in your soul, idkhul Allah, isagaa maxaa la dhahaa albaabada kuu furayo. Marka aniga waan dhaafay qof bini aadam ah. Allah yarxamu ويدخل الجنة. I used to love him. Markaan soo kaco Sheekh Shacraawi, Allah yarxamu, wallahi wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, waliy min awliyaa illah, laa uzaki cinda Allahi axadan ballah, waliy buu ahaa. I grow up Shacraawi dhegeystay. Casar kasta marka iskoolka ka imaano, la seexdo, qadada lasoo kaco, marka homework samaysanayo wuu soo geli jiray saaca 4 mahayd mise saaca 3 duhurkii wuu soo geli jiray. Marka saasa idinkaasa idinku waa la adimay, waa soo afuraya insha Allahu tacaala. Duhur maqribkaygaan soo tukanaya. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. Wax yaraanoo dhiman aan isdaba qabano. Waliyi min awliyaa illah is easy sida lagu noqdo, iimaan iyo waxaa rabta u baahanahay taqwa Allah. Intaasaan idinku ekeenaya. I love you so much kulligiina. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay. Ducaysta, naftiina duceeya, caruurtiina u duceeya, dadkiina u duceeya, muslimiinta u duceeya. Taqwa Ilaahay qalbiga gasho. Qof bini aadama weligaa disappointment ma heli. Isku xir Ilaahay, isku xir. Marka nothing, xataa qof hadaa lacagtiisa, xataa ilmo korisa in lacag ku khasaarisid, it doesn't waste it. Adiga Ilaahay waa u samaysay. Ilahay muxuu yiri? Khulafaa fi lard. Marka khaliifa fi lardi waa Ilahay inuu tabaaho rasuul alayhi salatu salaam ummadiisa. Adi Ilaahayaa u samaysay. It doesn't matter what the turn is on. Adi natiijada laguma weydin, adiga la imow baa lagu dhahay. Intaasaa idinku ekeena one. أيوة, he has a really good. Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى على قدم 16 8 16 على قدمي مركا 8 16 على قدمي. خليني أشوفها. ها بابا داهيبا. Talk to you later إن شاء الله. السلام عليكم.